Ruux walibana wuu dhimanayaa, cid noolaanaysana ma jirto, laakiin gobannimo iyo cadaaladda u dhimo. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo shirkii galabta ka furmay Hotel Decale iyo waxyaabihii looga hadlay. Ninka soo biyaaniya waa aniga, ninka hoteelka dhex jooga ee teleefoonka codka loogu furin ee la dhegaystana waa aniga. Haddaba leeg, ninka ogaada xaqiiqada dhabta ah iyo waxa laga hadlayo iyo cidda lagu hadlayo, ninka soo gudbiyana waa aniga oo idinla wadaaga, cid kale ma jirto. Aada ii dhegaysa muwaadin, dalkan ma rabtaa inuu noqdo dal dhan oo cid walba ay dib jirto ee nolol iyo aayatiin lagu wado? Sow ma rabtid? Sow aniga ilaa mid maahid? Sow ma rabtid gabadha suuqa aadda inayna welwelin oo la kufsan? Sow ma rabtid wiilka iskoolka aada inayna xabaddu meel cidlaa ay ka haleelin? Sow ma rabtid hooyada suuqa ka adeeganaysa inay fursad qaaliya u hesho inay ilmaheeda maarayso? Hadday jawaabdaadu haa tahay, ila mid baa tahaye, qarannimada ila aad. Ha aadin dhinaca qabiilka, ha aadin ninka qurunka wada, ha aadin ninka daniistaha ah, ha aadin ninka yacni mataqaanaa Imaaraadka iyo Kenya ku xidhan, ha aadina hooyo iyo aabe iyo walaal iyo wariso intoo dhan aniga ay dhegaysta. Waxa idiin roon baan idiin wada, wax idiin daran idiin sheegi maayo. Wax idiin roon baan wadaa, wax idiin daranna sheegi maayo. Ilaahay idankiis anna afkayga sooma mari doonaan, laakiin say tahay baan idin tusayaa cidda laga dhaqaajin la'yahay waddanka. Say tahay ayaan idiin barayaa cidda laga dhaqaajin la'yahay. Mar walbana aan u soo taagnanayaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo carruurta ummadda Soomaaliyeed dhammaan, ilaa Raas Caseer ilaa Raas Gamboon, inay ku noolaadaan nabad iyo barwaaqo iyo caano iyo baraaro inay ku noolaadaan. Almuhiim, nimankii ayaga ahaa oon isla ogay idinkoo 500 gaarsiin sheegi maayo warkaas. Shib heesta waan idinku dhacdhaba, heesaan baarkeeda kaga tuma, ilaa idinkuba wax sheegi maysiin, maba sheegmitaan ma aan maba sheergarayhaysiin, waxa taa qaynuun hoo fiicanoo nadaama soo qori maysaan. Marka heestaanaan idinku baardhaba, aniguna saytaan idinkugu baardhaba, saad wax u fahamtaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed halka ay ka timid iyo halka ay socoto, saad u ogaataan. Heestaan anna baarka idinkaga tuma. Haddaadna sheergarayna.
Inaan naftayda u hibeeyo, noloshada geeri ku iibsho, oo aan dartii hiilka ugu hoydo.
Bal fiiri, waa askariyad, waa gabar Soomaaliyeed. Wallaahi way labisan tahay, wabillaahi way labisan tahay, oo waa laba xidigle oy ku leedahay hooyo iyo aabe, naftiinna ayaad u hurayaa naftayda. Waa yahay gabadhaa wadaniyadda ee saa heesta u qaadaysa ee calanka astaanta Soomaaliya isku garato ay garabka ku warato. Haddii aanan maanta aan garab istaagin oon cadowga aan ka guulin, maxaa noo dambaynaya? Saddexda qodob intaanan ka hadlin ee caawa ay la soo shir tageen ayaan rabaa say tahay inaan idinkaga dabageeyo, laakiin waa inaad 500 600 gaarsiisaan say ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan. Kilibka kaygaa lana bixi maayo, meeshiisuu ku jirayaa ilaa dowlad xor oo xalaalah ay ka dhalanayso oo xaqiiqo ah. Waxaan runta u sheegayaa Dadka waxgaradka ah, culamaa udiinka, carruurta, dhammaan arrin ay ku farxaan oo wanaag badan oo taariikhdeeda la hayo. Hoggaanka ummaddu waa mid isku wada duuban. Hoggaanku Soomaalidana waa mid isku wada duuban dhammaan. Dadkuna inay fahmaan loo baahan yahay markaasoo kaleeto. Dadkuna inay fahmaan baa loo baahan yahay. Marka ujeedka laga leeyahay saddexdan qodob waa saddex qodob oo muhiima oo la soo celceliyo mar kasta oon dhammaanayn. Shoongalaxaa loo dilay? Shoongale waa dhintay. Shoongalaxaa loo dilay? War Shoongale waa dhintay, raxman raaximiin. Shoongale waa dhintay. Maya, se u dhiman karaa horta? Waxaa laysku haystaa idiin sheegaa. Marka waxaa laysku haysto aan idiin sheegaahay say tahee, war sheergareeya bahasha oo gaarsiiya 600, 700 gaarsiiya. Dee 1000 maba gaarsiin kartid, anagoo faraacilaan idiin saaraya. Wiilashana haddii ku shaqay ku maqan yihiin, inta joogta kaliyaha mataqaanaa aad gaarsiin karta. Sawa goobtiisa shaqaduu ka fiirsanayaa wiilku, gabadha goobtaana jikaday ka fiirsanaysaa, dabkaas bay ku karsanaysaa. Bal fiiri, hadalkayga wanaagsan bay eegaysaa. Saddexda qodobay keeneen ay la soo shir tageen waxaa ka mid a: kow, qodobka koowaad, inay madowga musharaxiinta ay doorashooyinka hadda soo socda saamileyda siyaasadeed isku magacaabay ay goobjoog ka noqdaan. Waa qodob kooba, qodob koobahay waaya kaasu halkaa noo dhig. Qodobka labaad ay la soo shir tageen Gede iyo Galbahaarey in wadahadal laga galo oo doorashooyinka ku hor dudbanay ku leeyihiin, waa ku hor dadbantaaba. Cajaa'ib! Waxay kaloo la soo shir tageen madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan amar dama bixin, ilaa ma bixi kariyo, waa dhacyay ay leeyihiin, ee ra'iisul wasaaruhu waa inuu wadaahe lasoo shir tageen. Taas waa sax, waa ku raacsanaha aniga. Walaxaan ku raacsanahana waa jiraan, walaxaan ku diidanahana waa jiraan. Bal fiiri, madowga musharaxiinta aniga mid waa ku raacay, hal arrin waa ku raacay. Halka arrin, madaxweynaha xilkiisa waa dhammaaday, ra'iisul wasaaraha loo daayay arrimanka ee isagu ha wado ee dib heshiisiinta dadka ha isu keeno. De waa anigu waa taas, waa midaan aniga ogolahay, waa midaan aniga ogolahay, ku qancay, ka qaatay. Waay taladu moogtahay, midna waa toosisaa, midna waa dumisaa. Waay aniga waxaan ka reebaa talooyinka midda dumaysa ay ku hadaaqayaan baan diidanahay. Aad ii dhegayso, dadka magaalada Muqdisho ku nool dadka u badan aniga waay, dadka u badan aniga waay, dadka ugu hanti badanna waa aniga. Inay wax iga dumaan, ay dadku iga kala cararana ma rabo. Fiiriya, si fiican hadalkayga u dhuugo, si fiican ha kaaga daadego. Gogosha ninka fidsha waa aniga, madaxda dadka doorta waa aniga. Naqan maayo, naqan maayo inaan dalkayga dumiyo. Meesha aan aniga curdunka ii yaallo oo calooshaydu taallo, ubadkayga joogo, inaan burburiyo waa habeenkii xalayahayoo tegay. Wadahadal baan ka gelayaa intaan burburi lahay, wadahadal iyo udulbadsi iyo geedka fadhiiso baan u kuurgalayaa. Waayo Soomaaliya xuduntii Soomaaliyaan aniga. 30 sano baan qabiil ku soo jiray, 30 sano baan qabyaalad ku jiray. Waxba waa ka nasacadaa waaye. Hubka halkugu dheerdheer baan haysta, Hubka halkuugu culus oo ardifayf wax ka weyn ma leh waa haystay, maaraan u waayay. Laba qabiil ba isku duulaysa, laba kalaa isku duulaysa, qabiilaad fara badan ba isku duulaya, arra waa ololaysaa, dirbi waa jabayaa, hooya waa dhimanaya, aabba waa dhimanaa. Baan ku jiray 30-kaa sano. Shariif Sheekh Axmed dowlad la yaqaano ee markaasi cagaheeda isku istaagtay ninka keenay ee Shabaab ka saaray magaalada Sheekh Shariif Sheekh Axmed ou ahay. Qofka wuxuu qabto waa sheegaya, iyadoon Xamar la geli karin lagana bixi karin ba waxuu ka sameeyey wax weyn, waa ku ammaanaya. Laakiin maanta wuxuu daba kacay dad dalkoodii duminaya, baabi'inaya, yacni meeshii uu ka keenay meel ka xun u celinaya bou dabada la galay. Cararka uu Farmaajo ka cararay oo meel xun dalaq yidhi. War Farmaajo waa tagaa. Farmaajo 4 sanow dalkan soo maamulaya. Sheekh Shariifow, bal xaaladda deji, bal xaaladda deji. Meeshaad ka keentay waan ogeed, waxaad ku soo jilbabeesho ku rag beesho waan ogeed. Qarankii Soomaaliyeed u ahay maanta darab xaar ka dambeeya ha ka dhigin baan leeyahay. Darab xaar ka dambeeye waxaa waaye Googlaha haddaad gasho Sheekh Shariif waxaad ka arkaysaa inuu fiicnay ou nin daacada yahay. Xasan waaye dhibka, dhibka wallaahi beenaad u qabtay idinku. Xasan waa lugooyo, wallaahi beenaad u qabtay. Sheekh Shariif waa daacatulilaahi, daacatulilaahi waa yaan la moogaan, waa daacad, laakiin waa laga wood badshay wadaadkaas. Daacatulilaahi waaye, ummaddana waa u siman tahay, Soomaalinimadana si fiicanuu u yaqaanaa, qabiilkan waa soo argiyo waa yaqaanaa wadaadku. Laakiin Xasanoo gadaal ka qoslaya oo wax jalaafaynaya oo jambal u tuuraya baa ku adeeganaya, baa ku adeeganaya. Shalay markii la doorahaayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Shariif maqli mahay, Xasan Sheekh Shariif maqli mahay. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariifna Xasan Sheekh ma arki karin, because dariishaday iska arkeen. Horta xukun inuu balaayo yahaan idiin sheegaa. Nimaase shirba wuxuu yidhi: laba baahood baalaayadood, laba baahood baalaayadood, beertaydii oo baxdaan dhahanaa, laba baahood baalaayadood, beertaydii oo baxdaan dha. Isku dhici Xasan iyo Sheekh Shariif yaa ku yimide? Rag ina wallaysaa ku yimid. Fad ou ka soo yidhi meel dhexayso, fag ka soo yidhi kaliya. Markau saa fag uga soo yidhi kadib dambe xaa dhacay in asaga loo heshiiye. Haddana doontu marba nin bay sidaa, ninna waa la sidaa, ninna walaxow sidaa. Si fiican ii dhegayso. Xasan ma aaminsanay Farmaajaa kaa guulaysaan, laakiin isha weeraba ku quustaan, la'anna wuxuu kasba waaye keliya xildhibaanada ou kasba waaye. Wuxuu kalow kasba waaye asaguna ou si raysa ugu tuntay ciidamada qalabka sida ou kasba waaye. Wuxuu yidhi $100 ninkaan u imaan kara guriga hooyadii ha aado, waata uu leeyahay arbal maqal. Marka hoggaan Xasan waa yaqaan, laakiin Soomaaliya inuu hoggaansho diyaar u maaha. Waa soo barayay, wuu yaqaanaa, laakiin qofka sirow hadduu yahay saabiya u mecelshaa layidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkaa la leeyahay maaragto dhirarka badan loo hareeriy.
Nin dheer ewelba dhug ma lahaa layidhi ogaadha. Nin dheer nin gaaban ka baq. Xasan waa gaabaya, gerfana waa leeyahay, laakiin ninkaan dheer ma oga, kuma dhaqdhaqno. Habargidirna siyaasaday u dhiibata, asay u sacabatumaya, yaab la arag. Waxaa ka roon niman Habargidir oon aqaano oo caanahaa ka qayma roon. Wallaahi beenad u qabtay. Waa ninkii iyo soo istaagay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifaa la tartamaa yidhi, ee laba cod hela. Waa berigana musharax madaxweynena how ku leeyahay. Say baahasha u sii waday inuu xabad ka gambadow keeno ow ka cararo arbalfiirsha. Marka Sheekh Shariif waa ibaqlaa hadda cawada. Waxaan leeyahay dadkaa horta doorasho aada, yay ku ceebay dadkan. Nimankan laqdabay riman yihiin. Sheekh Shariifow, waxaa tahay wadaad haddii Ilaahay kuu roon yahay, yaqaana culuubta siyaasadda iyo midda diineedba yaqaanaa tahay, waana ku sharfan tahay. Laakiin nimankaani yay johol kaa tuurin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amba waa tega amba waa soo naqaha. Haddii calafkiisu gala waa soo naqaa, hadduu calafkiisu usaan gelina waa iska tegaa oo dhibaato ma leh, oo ewelaa hore loo tigi jira, waddada waa la mari jira. Laakiin waxaan ku leeyahay aqligaaga saliimkaa adoo kaashanaya dalka iyo dadka iyo diintana u turaya oo cilmi u leh, nimankaa ka har. Waa iga waano, waa iga warcelis. Yay marada kaa wasaqaynin, ayagaa wasaqaysane, yay adiga marada kaa wasaqaynin. Wallaahi good cadaad ka qaadatay markaad Shabaab meesha ka tirtirtay oo doorasho ku qabatay. Aan anigu ogaay inaad tahay nin Soomaaliyeed ee u naxaya dalkaya diinta. Aniga waa hubaa, taas waa kuu saxiixa. Laakiin marmarka qaar xow raba ahaan la idhaaha, yacaan ku idhaaha, waxaan kuu leeyahay wax kale maaha, jacaylaan kuu qaba. Wa Sheekh Shariifow, kuma nacbi, Ilaahaa ku jecel, anna waa ku jecela, laakiin nimankaa ka hir. Nimankan meelay kuu qodayaan. Wuxuu wiri god siraad ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontide lama ogee. Nimankan god siraaday kuu qodayaan, ayagaana ku dhacay maaha, anigu ku dhici maysana, waa xisaabtamayho anaa og. Almuhiim, dhiiggaagu meeshau ku dhibci rabo waa ku dhibcaa, wadkuna maalimow leeyahay. Walaalkeeyaa tahay, sheekh xugmiyo xalaashiyaa tahay, cilmi Ilaahay baray, hoggaanno Ilaahay baray, uguna nibceeyaa tahay. Laakiin yay kaa aqli badan nimankaa shisheeyaha dabada ka riixaya. Bliis, waa ku baryaa. Aniga dadka Muqdisho ku nool oo ganacsatada ah oo culumaaudiinka ah oo carruurta badan leh dhammaantood inay dhibaato gaarto, madaxaagana ay ku timaado, Shariifkiyaa hub wato wax baroomaaya la yidhaah, aniga maqle ma karo, aniga maqle ma karo. Dhiiggaagana waa leeha, dhaqaalahaagana waa leeyaha, oo nin kula dhashaan ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ogeysiiyo qof walbana saytaana ugu dhiibo. Nimankan markay doorashada samaynayaan leesugu imaanayo, madowga musharaxiinta isugu cilaamiyey dooday ka keenayaan oo doorashadu ma soconayso. Warkayga maqla, hadday ayagu ku saan leeyihiinba ee wax laga siiyo ee la yidhaaho waxaa la soo dhowayn maago, way sii fogaynayaane ogaadha. Labadan maamul waxay tabanayaan hala dhegaystana, meeshay ku jirtaa iyaduna oon laga saari karin. Ninkii tabanaya wax in la dhegaysto sharcigaa qaba, dastuurkan waa qabyaa, laakiin in wax laga dhex dayo Oo shisheeya ku soo dhex baxo oo laysku diro Soomaaliya, dee anigu ma qabo, ciddii qabtana waa gooni. Intaan nin raga waani lahayna waa waaninayaa qof walba oo islaama ay wax ka qaldan yihiin. War shiiqa xugmiya oo xalaashiyaa wax ka qaldamaan, asagu tubtu ila allaahu ayuu yidhaa. War waa qaldamo, shaydaanay ka ahaatee raalli allayga ahaduu yidhaa. Laakiin nin qaladkiisi ku sii socda, u sii qoslaya, u sii ordaya oo war ka joog, ka joog, ka joog haddaad tidhahda kaa yeelay, Xasan Sheekh wa anaa runta idiin sheegaya. Sheekh Shariif maanta haddaad tidhahda waa qaldantaa, waa yahay ku leeyahay. Inta qaarata hadalka u jilcaya Sheekh Shariif nin bidixyo midig u yaqaano waay, nin meeshay ka dhiman tahay og waay, nin aqool soo maray waay. Laakiin Xasan ul mugdiyaho wadaa, ciduu ku tuuraaya asagay u taalla. Xasan ul mugdiyaho wadaa, waana arki doontaa. Hadda ka hor oo wuxuu wiri Hirshabeellaan dhisaa how, tii ka dhacda waa la ogaada. Xawaadle Maxamed ow abti u ah ow aqoon waayey, nin abtigiis aqoon waayey ummad Soomaaliyeed ma hoggaamiha. Nin abtigiis ayidi waayey oo waxay ka tabanayaan ka dhegansan waayey ee wax ma ogdiina baxa yidhi waayo ninku. Haddana wuxuu yidhi wax ma ogdiina baxa, ciidankii qalabka sida iyo saraakiishiyo yidhi $100 ninkaan u imaan kara guriga hooyadii ha aado. Waa ninkii difaacayeen, waa ninkii difaacaya asagoo fiirinaya labadan gobol waxay u baahan yihiin. Labadan goboloo hadda lid ku ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lacagta Muqdisho laga qaado ayagaa la sii jiray oo lagu biili jiray oo ku ilaasho jiray asaga iyo Gabre madaxtooyada. Xasan Shiikh waxau wax ka dhegaysan jira Gabre iyo labadaa gobol oo haanti keenidiida. Runtaasuu sheegno, ninka la idhaha Sheekh Shariif weligiis kama dhegaysan waxaas, waa ka diidi jiray. Markii dambe maadaama ay noqotay haddii aysa soo dhawaadeena la yidhi Garowe two, Garowe, Garow one, Garowe two wax la yidhaha buu bixiyey. Asaga naftigiisa meesha uu ka bixi lahaay Muqdisho two, Muqdisho one, Muqdisho two meesha uu ka dhihi lahaa ma dhicin. Dadku waa qaldamaa, dadku way qaldamaan, way qaldamaan oo muxuu u qaldamaan ma dhahay. Laakiin hadduu qaladku socdo, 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 meel xun buu tagaa, soo ma? Meel xun buu aadaya. Marka aan u soo noqdhe nimankan, ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa musharax, ninka la yidhaahdo haddii la kulmaayo Sheekh Shariifna waa musharax, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheeg Daahir Maxamuud Geele waa musharax, war Dhuxuloobaa musharaxa. Waxaa musharaxa haddii ay kuu rooyahay ima sheegtin, way badan yihiin nimankii uma yaroo 30 bay gaarayaan, 30, 30 ayay gaarayaan. 30kaas ha gaaraan ama xumee, horta Soomaaliya yaa u talihayo oo horkacayo madaxweyne ka dhaqaaya? Waa su-aashu. Ile waa hal madaxweyne, soo maa? Waxaan magaga badan lahoo yaacaya beriga halaad ka qaadan karto oo la dhihi karo maanta ana halkaan ama uu roon yahay oo xoogaay oo dalka dadka uu roon yahay xagga diintana la yidhaahdo Sheekh Shariifaa ka jira. Xasan Sheekh diin waa yaqaan, laakiin luqaafadaa ka baratay, luqaafada iyo lugooyada ayaa ka barata oo asagu lugooyadaasoo wax ka dayaa, walaxow ka dayaaba. Xasan Sheekhe waa shisheeye kalkaal, asagoo anaa og, waa xaqeeqo. Nimanka ou ka dhashay oo wacayslahawba wax u gelinba, wax kale iska dhaafa. Xaa Soomaaliya ka jiray horta adigu? Soomaaliya oo dhan baxaad ka jirisaaba horta, hoostiisauba uu dafari karanba.
Sheekh Shariif Raas Caseer ilaa Raas Gabarow taga, saytahow ku maamulaa, gogolow la fadhiisaha. Laakiin ragaa kacood badsho ku dheelaay oo dhahaya halkaan soo gal, halkaan soo gal, waa ku kalluumaysaya shiiqa, waa ku kalluumaystaan nimankaan, niman ku kalluumaysaya waay. Ayaan dhexdaas madayaysa markuu dhahaya suma wallaahi, wallaahi, suma wallaahi, Etoobiya may ka xoog badanya, waa iska kacayna markuu lahay moogeed. Nimanka qoslaaya yaa Xasan Sheekhaa gadaalka qoslaaya ma hayno. Aniga maa aqliga layga xada, aniga baa hadda laydirayaa dhooqo. Waa xanaaqsanaayo maalinkii waxay aheeday diyaaradda laga xayiray aheed. Markuu warkaas leeyahay xanaaqaa shiiqa ka keena maahane, xumaan uma uusan dhihin hadalkaasi, xanaaqaa ka keena. Dee ciidankuna waa ku jiraan dad yacni mataqaanaa wax xadhiba, dad wax qarribaya way ka buuxaan. Macnaa hadda saas inay arrintu taa waa ay noqoto xataa Farmaajona ma rabin, Xasan Cali Khayrena ma rabin markaas, laakiin way dhacdayba, waana laga heshiiyey. Hadda bal fiiri, maxkamaday isla tageen, waa laysku soo hadalqaaday in laga qaldanaay shiiqaa caddaatay, waa la raaligeli. Dayib, okay. Xasan wuxuu leeyahay markaas xaa raaligeleegta aad u qaadata horta sidaadaba inaad qaadata maba ahayn uu taagan yahay inuu qaska sii socdow rabaa. Mar kursiga haddoo waayey qasku inuu sii socdow Xasan rabaaba, waayo qaska haddoo u socdo isagoo maqaalimaa badda u taalla, malaygiisow dabaha waa malay bannaan ma yimaad, maqaale baa keentay, ma maqasheen? Shacabka Soomaaliyeed oo maqaalin u tuuraha waanaas iska soo gelgelaya, daqdaqdaqdaqdaldaqa iska soo leeyihi. Ya yaab la arag xaqeeqa wa meeshaa rabta tag. Bal adigu Xasan Shiiqoo sama ka talaaya keen, anaa dembiilaa markaas. Sama kama taliyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh sama kama taliyo, Sheekh Shariif haa. Hadda fiiriya, Xasan iyo Sheekh Shariif haddii la yidhaaho qabiil, haddii la yidhaaho Xasan Sheekhaa ixega. Fiiriya, Xasan Sheekh ayaa ixga, habar hintiraa isku naha. Sheekh Shariifna rata Abgaalow dadka ya warba fiiri. Laakiin waxaan ogaaday xaqiiqada dhabta ah iyo meeshay sarta ka qurunsantahan ogaaday. Xasan Soomaaliya ma weli kariyaa? Ma weli kariyo. Sheekh Shariif haddaad i weydiiso, haa, 90% waa isdhihi karaa, inkastoo cadaadis kala jiro oo heer galbeed meesha ku jiraan oo wax qarribayo, waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Hadda taladu war bay rag rabtaa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaa la qabanayaa bannaanbax. Bannaanbaxuna waxau ka dhacayaa, waa taqaanaane, iridda madaxweynaha aa lagu ballamay in la isugu yimaado. Boorka Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo istilaab guduudan leh, gafuurka kan lagu xirto oo keligii taliya dooni mayna ku qoran tahay, bay la soo shir tegi doonaan. Iga qora caaw, ha layga qoraan ku yidhi, ha layga qoro. Anigu hadalka sow yahaan u baraa dadkee, sow yahay ayaan u barayaa dadkee, ha layga qoro. Aniga waxaan u taaganahay dadka Muqdisho deggan ee ku nool inaan rabshad iyo dhibaato aan loo horseedin baan u taaganahay. Dalka Soomaaliyeedna nin walba oo wax tabanaya inuu miiska wadahadalka yimaadaan raalle ka ah. Aad ii dhegayso, aad ii dhegaysa muwaadin. Waraa sheergaraya, sheergaraya, guruubyada gaarsiiya horta. 300 dhaafi la adiinay. Guruubyada gaarsiiya horta. War guruubyada gaarsiiya, saytaan idinkaga dabageyaha sheekadan caawi.
Oo aan dartii ilka ugu hoydo. Arligayga iyo
Tahay maanta waxaa lagu waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xilkiisa dhammaaday inay u yimaadaan Axmed Madoobe iyo Siciidani, way baaqdeen. Waa tan idiin sheegay. Waxay imaan doonaan, ay soo socdaan maalinka Axadda ah bay imaanayaan. Aadi ka dabageeyey. Waxaa la hadlay madowga musharaxiinta, waxay yidhaahdeen: "War ha imaana, haddaad Khamiis timaadaanna bannaanbixi baa naga fashilmayee. Hee, waxaad ka dhigataan Sibdi, ha ka dhigana bannaanbaxa annagaa qabnee. Hee, haye, bannaanbaxaan qabnaa madowga musharaxiintaana la yidhaahi. Waxaad samaynaysaan, maadaama laba gobol tihiin, madaxweynaha la kulmina, amarkiisana ha yeelina ee dib u dhiga. Ra'iisul wasaaraha nala jooga, ra'iisul wasaaraha la soo xiriira, ra'iisul wasaaraha gogol idiin fidinaya, asagaad u imaanaysaan, shirkana asagaa ambaqaadaya, cabashadiinana dhegaysanaya," bay leeyihiin. Haye, kadibna maxaa dhacaya? Bannaanbixi baa Sibdi dhacaya, gar iyo gardaro, madaxtooyadow ka dhaca, waa la isugu imaaha, afarta qarjaqablaa laga soo gala, shololobaa la leeyahay. Gafuur xirka waxaa ku qora "Farmaajo ha dhaco, keligii taliya ha dhaco." Haddii Ilaahay kuu roo yahay, boorar ka sugayey inay ka tanasulaan madowga musharaxiinta weli way diidan yihiin. Okay, qof iyo codaa la qabtay, yay u dareeday? Ciday u dareed ma leh, ummadda Soomaaliyeed bay u fiicneed. Waa diideen, waxay yidhaahdeen qof iyo cod ma dhici karto. Waa yahay, waa la soo jooga. Waxaa la yidhi okay, doorashadii dadbaneedaa la isla qaatay 17-kii, haddana waa diideen. Waxay ku diideenna lama yaqaano, ilaa adeesadaa lama yaqaano. Waxay ku diideen laba arrimood waa ka mid tahay in madaxweynaha qarash fara badan laga helo oo lacag laga rabay ay soco weyse oo wax ku xalliyo, oo yidhi lacagtan waxaa iskale dad Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed baa iska leh, qarankaana iska leh, mush inaan anigoo madaxweynaha laaluush bixiyo. Waa diiday. Waxau kalou diiday in dadkan Soomaaliyeed been loo sheego oo been laga dhaadhiciyo. Waxau oggolaaday isu keenidda ummadda Soomaaliyeed iyo gogol fidsan Xamar iyo haddii ilaahay koodmaa maxuu kala dhigay gogoshaas iyo haddii koodmaa Garowe ayuu yidhi hala geeyo. Waa diideen. Axmed Qoorqoor waxau qabtay saddex afar jeer asaa lagu fashiliyey, waa lagu fashiliyey. Aada ii dhegaysta. Axmed Qoorqoor waxuu ka shaqeeyahay nabad iyo isu imaasho iyo qaranka uu shaqaynaya, soo maahayn? Hal bacaad lagu lisaa laga dhigay ninkaas odagaa. Habar Gidir iyo nawaaxigeeda dadkii deganaana waa lagu bahdilay oo qaymo looma yeelin qaymahay u yeeleen ee laga rabaa Habargidir in lagu sharfo iyo dadka la halmaaloo jooga meesha oo la degan lagu ciseeyo shirka ay qabteen wada jirka ah ummadda Soomaaliyeed ku soconayso, way ku ceebeeyeen. Alla idin ceebay. Marka meel walba oo ummadda Soomaaliyeed isugu imaan lahayd, jambal bay u dhigayaan, qob moos bay u dhigayaan, qobkaas moos bay dadka ku daateenba. Anigana waa la caayayaa oo qarankii u taagan her iyo habeen u qayla dhaamiya, war istoosiya aan idhaahdo, wax ma ogida aamusay ku leeyihi. Oo haddaanan aniga wax ogeyn oo adigu wax ogeyn, Bal yaa wax og haddaa tidhaahna awle afkow taaga. Maxay barteen marka dadkan? Dadkan waxay barteen dagaal. Dagaal iyo madaxtinimona iskeeni maayaan. Dadkan macnaha dhiig iyo dhac iyo boob iyo yay soconin, inta ka celi meeshan ka keen, mahan qarib, mahayay wax ka socon qabababababac, waxaasayba ka helaanba waa dheeshoodi, dheeshoodi waay boobkaas. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka hortegay si kastou yeelay, weli way ka burji adag yihiin, ilaa waagadaan way ka burji adag yihiinoo nimankan mar bay signaayeen. Markay signaayeen goorbay ahayd? Markay ka fashilantay bannaanbixi bay ahayd inuuna ka kicin. Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay, fursad lagugu soo geli karo oo madaxtooyada lagugu imaan karo waa oggolaatee adkayso. Ha, waa oggolaatee adkayso. Waxaa la yidhi gabartu mar bay garbasaar qaadataa halay, isla markay qaadatana ma dhigtay dhexda iyo ku xidhatay dadka iska dhicisaa. Hadda waxaan leeyahay madaxweyne, waxay dastuurka dhigaya waa oggolaatay, waxaana ee walba sheedariixay ahaayeen. Dee dad kale roonaa waa arke, ma maqlaysaa? Bahashuna ma rayso, waa sibdi sibdi iyo jamcana walaxow dhexee. War kalean suga, war kale aan suga. Anigu hadda bannaanbaxa raalli ka bahay, si kastaba in la xakameeyaan rabo, waa la xakameyn waaye. Waa bannaanbaxa dulmiya, waa bannaanbax la og yahay, waa bannaanbax bahdilaada, mid kugu socaysana maaha, laakiin waa ku qasban tahay, waa ku qasban tahay. Waay la'annahu corona virusaa jira, ma maqalno xaa jira, wax dhintaba ma oga anigu. Bannaanbaxa hadda kuma haboono, xaad sheegta dastuurkaa dhigaayo. Bannaanbaxa waxa ku dheggan iyo wuxuu hugan yahay haddaan idinka dabageeyo waad fahmi doontaa. Far waaweyn aan idinkugu dhiga. Bannaanbaxa laba arrimood baa laga leeyahay, horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaya. Bannaanbaxa bannaanbax nabdeed maaha, ee waa bannaanbax ciidamada qalabka sida lagu bahdilaayo. Ciidanka weliba Gorgor iyo ciidanka Haramcad baa lagu bahdili rabaa oo lagu magac dili rabaa. Aada ii dhegaysta. Ayagu hadda doorasho bannaanbixi bay la qabaqaabinaya, soo maha? Ciidanka qalabka sidaana ilaalaa maahano. Meeshana walba meel mujtamac ahoo ay wada joogaan oo lagu ilaalin kara ma ahan, ee waa madaxtooyada afarteeda geesay kasoo gelayaan ilaa waa dad macnaha weeraraad u qabtaa. Marka see loo ilaalaa? Dad isla joogaa la ilaalin karaa, dad isla joog ah kii xunna laga qaban karaa, kiisanna loo sacabdabi karaahe. Bal adiga mudaaharaad afarta gees lagaa soo geliyey, madaxweynow, saad u xakamay laheedna adaa lagaa raba, saad u xakamay laheed adaa lagaa rabaa. Ciidamada qalabka sidana waa laga rabaa. Bal sugub waa yahay, okay, xilki waaba ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidanka ayaa abraa horta. Ciidan naftigeeda waa wax meel meesha ku jiro. Ciidan naftigeeda, ciidankan uyay ka amar qaadaya horta? Ciidanka dowladdu ilaa madaxweynaha wax ma amri kariyay yidhiheeni, yay ka amar qaadayan horta? Taas ma la isweydiiyey? Ciidan naftigeeda laysma weydiiy, cid isweydiisa ma jirto. Waagina madaxweynaha xilkiisa waa ka dhammaaday, ra-iisul wasaaraha ku wareejiyaa layidhi. Okay, ra-iisul wasaare may ka amar qaadanaya? Aan ogaanay wixii dhacayaa lagula xisaabtamaya. Ciidankaas waxuu halleeyo iyo dadkan waxay halleeyaan yaa loo haystaa horta? Wax ii sheega.
Waa abtale, hayga aamusina, iisoo qora wax. Ha yaa loo haystaaho hadhow biri ka maalin loo qabsaahoo maxkamad loo saaraya? Ilaa dad meeshi laysugu keeno dhibaataa ka soo socotood waad ogtihiini. Okay, dadkan hadday afarta gees ka soo galaan meel walba, ilaa dadka adigu haddaan hal weel hal meel iskuma keeni kartina, moogtaha. Xagga gobolaa ka soo socda calamay wataa, kuwa gobolaa ka soo socda calamay wataa, kuwa maaha ka soo socda booraray wataa, kuwa maaha ka soo socda gafuurka Farmaajo hadhacaa ugu qora inta waa yahay. Adigu ma weeraraa tahay mase weerar celisaa tahay? Marka bal ciidanka meeshaan ku xisaabayo waa intahay, ma shacabkiyay waardeeyhayaan, ma ayagiis waardeeyhaya, ma madaxdiyay waardeeyhayaan? Yaa amar laga qaadahaa? Horta wixii oo dhan way isku qasan yihiin hadda. Wallaahi wixii way isku qasan yihiin, wax la kala saara ma leh. Yaa waayahaye, yaa amar laga qaadahahay? Aniga iga taagantaha marka wixii oo dhan isku soo wada duubo, yaa amar laga qaadaha? Waa abtari. Ma ra'iisul wasaaraha amar laga qaadaa oo wixii dhinta loo qabsaha? Ilaa banaanbaxaad ku dhawaaqdeen. Ma madowga musharaxiinta ballan qaaday wixii dhinta iyo wixii jaba iyo wixii dhaca oo loo qabsaha oo maxkamad loo soo taaga? Ilaa meesha sharciga ahee la rabaa. Haddayna dowladdii sharci hay ee mucaaradkii sharci hay, yaa sharciga noo hayo la xisaabtamayna? Waa halaan jiray kujibiseedda, waa nimow naftaanaba iyo ummadda. Bahasha waa dagaal caadi daweysaga jeeda. Anigu qarimo kale yaan la xisaabtamaynaa? War yaa ciidanka hoggaansha? War yaa amraay? War yaa dadkaan damaanad qaaday? Yaa isku soo baxa yidhi? War yaa waxaan dhici doona keenaya? War waxa lees weydiiyo, yaa layska hamakamagayni? Mase waxaad rabtay sidii biri hore ata laysu xabadayoo kale inay bahashu ka dhacdo, dhash wagac, dhash wagac, annamaarag, annamaarag, yahuud maatihi, iridiga fur, caalig caalig, mamahaasaan haddana u ordaynaa saan usii soconno. Yah, meeshaad ii wadaan meel khayr qabta maahe. War anigu aqliga mali, xataa anigu meel idiin sheegi maa. Sibdiga waxaaba laga yaabaaba inaan anigu iska ordo kaligay oo cidu i bursayn. Ilaa xabadiyaan maqlaa, xabadihi dhacaayaan maqlaa, cidaan loo qabsahaynaan dayaa, meel loo raacaan lahaynaan u jeedaa. Banaanbax baasoo iska daba ordaa waay. Ma Sheekh Shariifaan u sheegaynaa asaa leedahay Sheekh Shariifow dadka kale cershi? Maxaase sheekhaan u sheegaynaa asaa dadka kale dhex gala le? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuuro cerka ka soo dhacaya ilaa warkaala adaa dheera kaala hug ku habso? Yaa mase Xasan Cali Khayraan waxaa lahaa jaagadada waa dheertaa, kaala iga fiiri xabadda. Yaxaan sameeyaa? Ii sheega bal horta, wax ii sheega. Cajaa'ib! Yaan u raacaha? Ii sheega bal horta. Xasan Cali Dheerow jaagadada waa dheertaa, kaala jaagada Xamar yaa aad maan leh, yay xabad iga soo dhicin ee dhashiika ka dhig. Mase waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dheertaa, kaala igu qoowaarsan sida rati qawaan, say xabadda dusha kaaga dhacday aniguna u nabad galo. Yaa ii sheeg, wax uun ii sheega bal. Cajaa'ib! Casharadii hore haddaan wax ku baran waaye oo mid dhici doonta aan ku baran waaye, maanta waxaan ku baraaya ii sheega marka. Hiraab, war Hiraab, wallaahi bilaahi tala, Hiraab wax celimaaya. Laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Beel Hiraab, beel Hiraab goormaa u dambaysa? Ma dambaalaata adugu day beel Hiraaboo isku tawfiiqday goormaa u dambaysay? Yaa hadda fiiri, Habargidir hadda dagaalay u darbanta, iinaa isdilow hays. Day Hiraaba uu kuul sheegaya, Hiraab ku dil oo Hiraab ku dardar. War meeshaan qabiil wax tari maayo. Qabiil 30 sano oo wax tari waayo maanta hadda waa kanaa Cadaado hubka gurubsays ee Dhuusamareeb hub gurubsays.
Ee leesdilaayo, wax leysku dilaayana la garanayo. Wallaahi bilaahi tallaa waa dhibaato, wallaahi waa dhibaato. Nimankii dhashay oo isyaqiinaa saas isu xabadayo haayo. Xamar xaad ka filaya marka? Xamar iyo xawaalba waxaa dhagaysan arki maysidaa layidhi. Hadda Xamaroo qas ka bilowday xaad u file? Yaa abarta waayeelay kufsaayan hadday rabaan, abarta waayeeloo turiga cugsatay wax kufsaaya waa jinni. Aray ka kace ka yaleexaad aa tiraada yeeli ma waa ku mintida. War waxaan idin leeyahay, hadda yaa waxaan dhacaaya yaa loo haystaa? Horta waxaa dhici doona waahay u jeedaa anuguye dad isdayi waaye. Wuxuu weli moog tahay ismadayi karnee waan is arki karnow, ismadayi karnee waan is arki karnow. Macnaha isdayadii iyo arkidda waa isku hal. Bal maalin sibdaad cidda wax loo raacahaayo, cidda wax loo waxaynaayo yay tahay, aan idin soo xasuusiyo. Dagaallo sokeeye ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaalkaa sokeeye waxau qaatay muddo 4 bilood, waxau qaatay 4 bilood oo cadcadoo dhalato dhammaatay buu qaatay, iyadoo meydkii la kala qaada waayey oo dhaawacii la kala qaada waayey oo gabdhihii yaryaraay la xoogay oo qaar bateri la geliyey oo yacni mataqaana maxuu aha isha gobol la gubay, gobol guryo lagu gubay. Wax badan baan anigu arkay ee hallay dhegaysto. Horta dagaal qabiil waa la yaqaanaa, haddou wax qaran naqaayana mar hore u naqalahay. Waa qodobka koobaad. Mideeda kaleetood, waagii 4-taa bilood ka hor Siyaad Barre markuu baxayay, habeenka uu baxayay, meeqa madaafiic ahaa dhacday oo guryaha lala dhacay haddaad xasuusataan? Iga her jug, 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 ka soo bilow filada oo hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jiro ilaa filla Wardhiigley soonaheeda, ilaa ka bilow haddii ay ku maayo Suuqbacaad, ilaa haddii ay ku maayo Kukaan Bakaaraha, ilaa guryihi ka sokeeya oo dham Africa Village, guryahaasoo dham si calaa guri guriya madfac loogu dhiftay. Aad ii dhegaysta marka. Siyaad Barre waa baxay, Afgooyow ka gudbay. Waxaa u dambeeyey oo baxayay Habarqaleejo. Waxaa baxayay Habarqaleejo. Weliba xataa Siyaad Barre ma dagaalamin ee waxaa dagaalamay Habarqaliijo ahayd. Waxaa dagaalamay adooga habartaa ka darana yidhihiin. Waxaa dagaalamay oo dagaalamayay ciidanka Habarqaliijo u ahay, oo macnaha meelay ka baxday weyso. Guriga Habarqaliijo waa lagu hela, way ka bixi weysay. Arbalmaqal say xabadda u socotay, ay habeen maalin u socotay, ay habeen maalin u socotay, ay habeen. Bangiga Silsalla Weyne iyo ex baarlamaanka soo bilaaba, waxa yaalana waa wax tuutale iyo waxaan tuuto lahayn iyo ola buraashad watoo baadiye ka yimid. Waxa meyda hoo yaalla waa yaabta, waxba leesuma reeban. UEC na wax ma reeban. Siyaad Barrena isagu maba dagaalama, habeenkii ka hore uma baxaba, habeenkuu qudbayhayo uma baxaba. Ee waxa dagaalamayo ka qaada waayo, baabuurta qunsan waayo, bixi waayey habartay ahayd waxa dagaalamayo. Maayana odagu mar hore uma tegaba, Baydhabo ka gudba, laakiin ciidankiisa waxaa jooga Afgooye iyo dhinaca Jasiiro baa ciidan ugu jiray isaga oo raacdareeb ahaayo ka reebayay ciidanka UEC da. Nimanaan weligay arag markaas oon indhahaanaan saarin dhashayo oo timo dheerdheeraa yimiday oo layleeyaha waa Somaliland. Somaliland qolada la baxday ayay ahaayeen. Niman timo dheerdheer oo jabhada aa soo galay. SNA may ahayd, ma aqaan anigu, kolleyba jabhaday ahaayeen. Marka nimanaan aqaanin oo dheerdheer oo mataqaanaa timo dheerdheer wato, injirtu ka raaraaracday ahaayeen. Waa yaraayo saana u fiirshaa ninka, waa la yaabana, qoroga lama yaabanii, ninkaan la yaabanahay.
So u yaallo dharkii waa ku miridaayi, jaadkana labada canow ka socdaa, miirna ma leh, ishiisu waa guluuska. Ilee nin dagaala geli jiray oo jabhadahaayo wahayo juqla isaga jiray ee Xamar mugjibo mug kaliya yimid, yaa igeeye ay ahayd, yaa igeeye. Xaa ka dhacahe? Tii ka dhacda waa la ogaada. Wixii laga dhaxlaa la iska rabaa. Marka wixii laga dhaxlay markay ka naqdeen Isaaq, markay ka naqdeen dagaalkii ee jabhadihii kala baxeen, USC bisaa soo hertay. USC markay soo hertay, USCdii naftigeedii aa iskala qaybiso oo isgashay. Haddana Jenaraal Faarax Caydiid Afgooye ka soo laabtay markii la magacaabay Cali Mahdi oo lagu dhawaaqay habeenkii loo dabaaldegay, xaadiran ahay meeshii la rabay. Markaa anigu kollayba aan jeclaay, weliba aan jeclaay markaas ay nabaduna ku habbooneed in Caydiid iyo Cali Mahdi ay isfahmaan, halna loo daayo madaxtinimada, halna ra-iisul wasaare la iska siiyo, maadaama aan nabad doonayno. Waa dhici weysayoo waa tii la tegayoo la baxay meesha la yidhaahdo, muxuu ahay, isheeg, waxaa la tagay Kenya. Dee Kenyana cadowgeyna yahaana jabkeenay ka faa'iidaysay, waa isku dirtay labadan, say tahay isugu dirtay. Wallaahi Kenya meeshay iga soo gashay ma dhowo, waa fogtahay. Kenya daadaansigeedu hadda ma aha, way ka horraysay. Ogaadha, Cali Mahdi iyo Caydiiday isku dirtay. 2-3 maalmoodaa la dagaalamay, waa la kala haaday, waa la iskuusay. Haddana laba birya haddana dagaal dhacay, haddana Caydiidaaba wuxuu yiri, haddana soo noqday Xamaray, haddana ka shan adiga 4 bilood oo dhalatoo dhammaataa la isgubayo, laysgogoynayo oon gabar iyo wiilna laysu reebanayo. Hadduu qabiil wax taraayo, horta qabiiltaasaan ku ogaadha, qabiiltaas aan ku ogaadha inuusan faa'iido lahayn. Haddii qarannimadii ummadda Soomaaliyeed oo hadda beesha Hawiye xataa weliba mataqaanaa gogoshi taallo ee gogoshi ay wax ku doorteen iidoon qof qasbaynin ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu shubeen, maanta waxay ula dagaalayaan waa dulmi. Dhihi ma karohe, waa dulmi inay la dagaalaan, maba ahanba ilaa ayagaa doortay. Anigu waxaan aqaan warka saxda ahaan aqaanaa. Marka dadkaani waa dad bartay dagaalada, dadkuna daday nabadda dhibaysaa ku jira oo waxa waaye hadday nabad dhacdo inay wax cunayaanay wax helayaanba ma aaminsanaba. Waxay aaminsan yihiin inuu dagaal hadduu dhaco meel walba lacagu ka imaanaysay aaminsan, waa say ayagu aaminsan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay barwaaqada iyo baraarada inay noo imaan karto iidoo nabada, oy gabadha iyo wiilku iyo hooyada iyo dhalaag waxaasoo dhanba ay noqon karaan dad nabadda ku naalooda oo ku wanaagsan inay yihiin, ay kuna qurxoon yihiin. Hadda matalan ka soo qaad meel gaabanaan kaa siinaya, haddaad muwaadin Soomaaliyeed oo xalaala tahay, haddaad dhar ra'dahay iyo haddaad dhar gashan tahay, yaad qurux badan tahay? Meel yaraan idinka tusaa. Haddaad dhar gashan tahay iyo haddaad dhar ra'dahay, yaad qurux badan tahay ood ku qurux badan tahay? Inaad dhar leedahaad ku qurux badan tahay, soo ma? Haddii dharka aad mataqaanaa iska dhigtana xaad noqonay? Waxaan jirinaad noqonay, soo ma? Burubiya dowlad la'aanta waa adigoo dhara, adigoo dhara oo iska salagsanaya suuqa oo xabad madaxa kaa gasha waay. Ilaa dharka waa gudataa, laakiin qalbigaa ka dharaada. Laguma xukumo, waxnama xukuntid. Ogow, laguma xukumo. Ka kud, waa ka kudaa, danaa uga kuda. Anigu Isniinta haddii laa yidhaahdo sibdigan anigu orod bilaaba layna soo qaba maayo. Ogow, sibdiga janta fagax waa weliba kobaha sarraysaan u xidhaa, Sida kalka dhawaa inay iga furtaan anigu ma rabo. Ha, haddayna bahashu ileefin waa cadabiilayaha. Nacam, yaa saa yeela haddaa ma weligay orodaan ku jiraahe, ilaa dowladda qaba karee moogta. Aniga lay tale maayo, waxnuu tale maayo. Ha, lay tale maayo, waxnuu tale maayo. Halkaasaan taagnaanaynaa. Waa sayta. Aniga lay tale maayo, waxnuu tale maayo. Waxaan dardari karaan waa dardaraa. Dee aday kuu taalla. Ha, aday kuu taalla. Haddaan ubegi waayana waa ka kuda, haddaan ubegi waayana dalta fagaxaan leh. Kobahana waa xidhaa, soo kal soo qaadama, daca soo qaadama, wayga siibaaya. Ha, ilaa xabadda looma joogsan kareed. B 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 b, hadday tiraa yah, hadday fatuura fi tira, ninkii fadhaya mafiya. Hadday fatuuro fi tira, ninkii fadhaya mafiyo. Farax seefay ma dhihino. Hadday fatuura fi tira, ninkii fadhaya maafiyo. Aan maa u fadhaya xabad, waa ka kuda. Ha, waa ka kuda haddayna cayow idafin. Marka waxa soo socdaan sheegaa, waxa sii jeedaan sheegaa, haddaana waa ku celihaa. Bannaan baxaan haddaana la geynin dowladdu meeshay u adtaysay oo lagu waardiyeyhaynin shacabka Soomaaliyeed. Shacabku waa daleel aan leh. Shacabkiyow, haddaad isku soo baxdaan, kobaha gacnaha hala gashado, xusullada hala gashado, arradu uma rayso. Askari sanka laga galgalay ee qoroga lala qabsadaan daya, hal toorreyda siibtaan daya, hal midida qaataan daya, hal gafuurka taagaan daya, hal boolootada soo kilkilaan daya. Wax badan aan daya anugu, wax badan aan daya. Dadaan isdayi karin haddii laysu keeno, xataa qabiiladii isdili jiraa isu imaaha meesha. Qabiilada isdili jira ee fursad isu helaay aa ku jira meesha. Marka dadka xakamay karoo kala celi karaa layska rabaa. Ma haayo nimaan la xisaabtami karo. Haddaan helaan anugu bannaanbax ogolaaha. Ilaa madaxweynihii waxaa tidhihiin xilka waa ka dhammaado, waxba xakamay kariyo. Yaa ra'iisul wasaaruhuna walaa lama dhicin he. Ra'iisul wasaaraha walaa isaguna lama dhicin oo xukuumadda dhacda kuma jiro. Yaa ii wada sheekada way igu socotaa, yaa ii wada. Marka dadkan yaa hoggaamaaya? Dadkan madowga musharaxiinta baa hoggaamaaya oo mas-uul ka ah, mase dowladda dhexaa jirto wax hoggaamihaysa? Horta iga dabageeya bal, yaa wax ii sheega, waa abtalay. War dadkan waxay ahaayeen xataa sheerta haddaad tidhaahda sheergaray, haddii laydin sheergaray maysaan. Wax haddii laydiin weydiiyana ka jawaabi ma kartaan. Aniga ii daaya, anaa ka jawaabaa. Markii day 500 gaarsiiya bal hadda aan ka jawaabay, haddii kale iiga jawaaba. Xabad ha sheergarayne, bal iiga jawaaba. Waa la yaabay, waa la yaaba le baan ku jiraynaa ama wax qaban karnaa ho dad noolna. Okay, sheergaray aan idinka dabageeyaha. Marka sida lagu sugi karo iyo cidda laga amar qaadaayo anaa keenaya, idinku waa keeni weyseene. Bal doodaan way dheerta caawe. Sheergarayoo 600 gaarsiiya bal horta, 600 kaliyagaa ku gaarsiiya maysiina, anaa oge. Ha, jumca waa cawaro, waa jumco. Laa ilaha illa Allah. Cilamaa gabdhuhu saarna uu leeyahay jah, waa runtiis. Waa yahay sheergaray, gabdhuhu khayray wadaa, anaa oge, iska dhaafa. Cilaanka xataa waa tirtirayaan markaan soo galo, anaa aqaana. Sheertay ku boobayaan, asay leegtana ugu darayaan, asay community ka soo baxayaan. Waxaan sheegaba waa ogyihiin iyaku gabdhuhu. Ha iga taataaban ya sheergaray, iska daay, anaa sheegaya. Marka cidda ammaanka sugaysee, bal meel igaarsiiye, bal meel igaarsiiye. Anna warku waa iga soo baxa, say tahow iga soo baxa. Laakiin haddaad shib tirahayn ee afar qofoodoo gubata halkaa iga daydo, sida yaan mukulaal madow oo haddii ku maamaanaboolay joogto, mataqaana ima sheegtinoo loo tuuray, mataqaana ima sheegtinoo sambab. Haddaad saan iisoo daydiin, Ya aniguna saanaan idin daya. Xaa la yska qaadaya? Xabad la yska qaadi ma day. 500 haddaad gaarsiisaan, anigu qodobada waa soo qaadaha, waa tana inta igu qoran yihin waa sheega, laakiin hadda sheegi ma. Haddaad dad 500 gaarsii, 600 gaarsii, shanshada inaysan kaa koorin, 500 gaarsii. War shanshada intaysan kaa koorin, kalalololow kaa dhihin ee qululubtaa yidha, haddaad istaagto quc jilibka ma yidhaaho. Saasoo kale shanshadaada inayn u koorin haddaad rabto, war 500 gaarsii, shanshadiidka shanta inay kaa jibin dama yeelayan. Waa kaasa inay jabaanay rabaan dadkaadu. Hal sheergarayhaayo kuma jiro. Oday Cabdulle xowri kan xowri oday Cabdulle. Maya, maxaa u qosashay? Waa qosla kuyi, ma qosolaa yaal. War sibdi waa la kala kudaa, axadna waxaa la jiifaa isbitaallada oo corona virusaa jira. Arayba qosolaa yaalla meesha, waa abtalaxaad ku qosli. Yaa corona virusaa la qufacaynaa, baalootada waa dhishwagaclayne, hawshu waa kala socotaa, cid loo raaca ma leh, madaxtooyadaan ku yoomaynaa haddii ku maamaali sibdaad. Aray xaytaa qosolkaad sheegaysa waa abtali. Yaa waa soconaa, madaxweynahana ridaynaa, waa ridaynaa, xaw noo qabaa. Yaa waa ridaynaa, unuku waa ridnaa. Ha, waxa waa ridnaa, laakiin ma dhisno. Ha, doqon haye, doqonay tiri shah doqon se hadday doqon i tiraa, ragow inay ileedahaa u qabaa korkaagu qaac. Doqon markay tiraa, ragow inay ileedahaa u qabaa korkaagu qaac. Alla haye, iyo qaar kaloo badan waa kaas. Dadka bahdila dadkaasa waa kala waa, laakiin Cabdullaahi Caleyna bahdili kare oo balaayo casira. Cabdullahi Caytama ma maqasho weligaa? In cayda meel boonti ka yaqaanay ay rabtaa inay war ka sheegto, waa habaarantahe, nafteeday qaraf ku warwadaa. Yoyaxaa ay tiri korkaaga waa qaacee. Tanaa banacay anigu hadday meediyaha soo gasho darkaaba, hadday meediyaha soo gasho walaxay qasee midaanu saasay ugu rafataa boggayga Facebooka kamana baxda weligeed. Intuusika haddaa tiraa kaa yeeli mee, waa magmagato mariiqu kaa guur ardaya celadkaada qosolkay iisoo tuuraysaaba iga daranba, luuqay ii soo gashay qosol iisoo tuuray. Ma qosolaan rabaa? Nin dalkiisa dumayaan ahay, nin dowlad jacaylka ka bataan ahay, nin dowladdii rabaan ahay, anna waa layga diidan yahay dowladdii. War waxaa idin leeyahay madaa kuu sheega, hadda ka hor waxaa dhacday in laysku qabsado walaxaan waxba ahayn oo aad u yar, kadibna waxay u ballaarteen wax weyn. Hadda fiirshayaa, inkastow dastuurku qabo in lasoo bannaan bixi karo, haddana waxaan la ahay qof ka mas-uula oo mas-uuliyaddaas qaadaysa oo amnigaas ummadda Soomaaliyeed oo isu imaanaya oo rag iyo haween leh ee Soomaaliyeed oo shacab Soomaaliyeeda cidda damaanad qaadaysa waa waaye. Waxay ku leeyihiin ciidanka qalabka sidaa ilaalaa, oo ciidanka qalabka sida dee nin walba meelow ka yimide waa is ognahay. Ciidanka qalabka sida yow ka amar qaadaha oo amaamiirta ay ka soo baxaysaa laysku haystaa, taasaa laysku haystaa. Waxaa kaloo laysku haystaa inaan isweydiinno waa maxay dowladnimo, maxayse salka ku haysaa? Ayagu say u aaminsan yihiin dadkan soo bannaanbaxaya dowladnimada waa gumaysi ay taagan yihiin. Anna waxaan leeyahay gumaysi maahane waa gungaar. Gumaysi maahan dowladnimadu, waa gungaar, ummadoo gungaaraysa waaye dowladnimadu. Marka boyntigaasaan ku kala duwannaha. Runta aan isu sheegna. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu riixayo qabiilna waa ku jiraan oo qabiil kama saari karo, oo waa nin Daarooda, waa nin Mariixaanahay leeyihiin. Kursigan inuusan usoo tartamin bay haddana doonayaan. Wax kale oo meesha laga rabo ma laha. Inuu ku fashilmo, inuu ku hoogo oo ku bo'o baa loo dan leeyahay. Hadda waa ku celinaya, weli waa la soo cadahay. Waayo, Xasan Sheekh Moogedin markii la dhahaya fillada ka soo baxa, xagee lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi meelay isugu tageen raggu, Hawiye Daaroodna waa ka mid ay ahaayeen, cid ka maqan ma lahayn, madaxyuulkiyaa ku jira. Markuu Xasan Sheekh lahaa halkaasay tageen, shir jaraa'iday qabteen, saas bay dheheen. Laakiin bannaanbax oo caaca oo xabad indhaha laysaga baxaayo Xasan laguma aadin. Aan runtiisu sheegno. Marka bannaanbaxan waa bannaanbax ganays ah oo lagu ganaynayo ninkaa masaakiinka ee dalka hogaamiyo. Runta ninkaan sheeginna ka daran buu sheegaa. Cillado fara badan baa jira, isfahmid la'aan baa jirta, madaxweynuhu wax badanow qalday waa jiraan, walaxow saxana way jiraan oon hadda aniga ku ogahay. Wax badan way jiraanoo ou qaldayo. Waxau qalday horta magacaabidda kaalaya iyo wax magacaabidda xilliga uu ka dhammaaday. Inuu wax magacaabana maahan, inuu wax tilmaamana maahan, waa inuu musharax yahay. Waa macnaha sow dastuurka qaban waayo, dastuurka sow qaban waayo in loo daayo guddoomiyaha baarlamaanka oo madaxweynaha heli kara amba ra'iisul wasaaraha oo hoggaami karo hawshaani, meel wanaagsana gaarsii karo. Taas bay ku habboon tahay inuu dib heshiisiin oo mataqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawa iyo habeenka soo socda inuu ka sii hadlo ma ahan. Waa inuu ninkaa u daayaa. Bal nimankan meeshay waa ogahay inuu ra'iisul wasaaruhu ka soo haraayo oo nimankan meel xumay u hoggaaminayaane ou ka soo harayo waa ogahe, bal inuu u daayo xarig sow uga gungaaro. Markay isku dhacaan ra'iisul wasaaraha iyo madowga musharaxiintana, waxaad ogaahaysan mataqaanaa oon idin hor dhacayaa hadda, haddaan idin hor dhacayaaba, iscasilaa la leeyahay. Iscasil ayaa la leeyahay. U fiirso, iscasil, nin mucaarada ayaan jagadan u magacaabanaynaa. Madaxweynehe marka qofou wax ku wareejiyo ma laha, qofuu wax ku wareejiyo oo doorasho soo gala meeshi ma laha. Marka meeshi maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa beleleqo iyo dhac iyo boob iyo qabshax, qac, dhug, dhig ya iyo iidoon cid laga amaar qaadanayn. Halkay u wadaan waa halkaas, meesha ay u dadaaminayaan doorasho ma aha. Doorasho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga diiday, waa laga diiday, waa sheege, waa laga diiday, waa sheege, waa laga diiday. Rooblena waa kugu soo heray. Rooble haddow quusaha hadda, anigu mar horaan quusday ogow, laakiin Rooble haddow quusaa hadda. Laakiin madaxweynaha waxaan ka codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad u sheegayaa inuu ka haro oo uga haro ninkan oo uga haro si uu u soo taabto xeerada gunteeda, inuu madowga musharaxiinta iyo isu daaya ninkan. Bal minay Hiraab wax ku dhowrayaan iyo minay Hawiye wax ku dhowrayaan iyo minay qarannimo wax ku dhaafayaanba, inay ra'iisul wasaaraha uu u qusino ayaan ka codsanaya. Waa codsi ouna tala ku yeelanin arrimaha qaaska ah. Codsi waa haddaba garaysaa, waayo waxaan rabnaa doorasho in loo dareero.
Inay dalka nabad ayu noqoto, ayna qof la arkaba iska dafdalaqsan. Anigadaan idinla hadlayo madaxweyne waa rabaa, laakiin waxaan isleeyahay xogay dadkaan sharaxanaan anigu ka shakiyo, waa iska dhaaf. Dadkaan magaga badan leh oo rooraya markaan arkay, anigu cadhuuftayda dibaan u liqay. War iska aamus, waa mahadsanta ilaah waayo aamusin intaan xaya leeyahay oo ni rag inaan walaysaan ahay. Calankayga Soomaaliyeed inaan ka aamusa lagama yaabo. Si allaale siduu ku badbaadaya aan ku badbaadinaya. Halgan dheer baan usoo galay, dhiig baa iga soo daatay calanka. Ogow doqonkiyow, ogow doqontiyay, ogow, calanka Soomaaliyeed baan u taaganahay iyo ummadda Soomaaliyeed inay raaxaysato, ay mataqaanaa faraxdo ayaan u taaganahay aniga. Aada ii dhegeyso, aada ii dhegeyso. Maasha Allah, halgankaygu mar hore ayuu bilowday. In wax la toosiyana 3 sano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ku mucaaradayay oon ku caynayay, ku aflagaadaynayay, lahaa madaxweyne isbeddel. Waana isbeddeliyey. Wakhtigaa ka dhammaaday, meel cad buu uga dhammaaday. Intuu nimankaa tooda yeel, tooda yeel, tooda yeel, kuwaan keen, kan keen, kan keen u hayay wakhtigii, waana loogu talagalaba labadan maamul goboleed iyo midowda musharaxiinta ninkaan inay dhulka ku dhiftaan. Waa waxay ugu talagaleen, waana sameeyeen, waana sameeyeen. Haddana dalka waxay u wadaan dagaalla sokeeyo. Meel kale oo loo socdo oo iyo boynta aad ka raadinaysana ma laha. Nimankan wax u roon iyo wax laga hadleeyey haddayna sheegi karin, waa dhibaatada eray leedahay. Allaha naga dhaxshay dhibkeeray leedahay. Wax badan bay hugan yihiin, waana la arki doonaa, waana soo bixi doonaa. Sibdigayna noo tahay ayaa idinka cidda laga amar qaadanayo, ciddiga amniga sugayso, cidday ka amar qaadato, intaba wayna ka rabaa. Maadaama aad tidhaahdeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxtinimo waa ka dhammaatay, waa uga dhammaatay, halkaa ha fadho, musharaxiinta ha ka mid noqdo, maadaama aad tidhaheen, bal cidda lala xisaabtamayo ilaa dagaalaa dhacayo waa u jeedaa. Taasaan rabaa, taasaan rabaa. Waa hubaa dadka meesha laysugu keeno badi badi in isku dhac imaanayo, waxaana ka mas-uul noqonaya madowga musharaxiinta ee hadda ku magacaaban ee hogaaminayo ayaa maxkamad loo soo taagi doonaa. Mush ciidanka hadday waxabadeeyaan loo qabsamaayo ayaga, ile amarka waxaa keenay kow brimo waa madowga musharaxiinta in lasoo bannaan baxay idoo cudur jiro, idoo ciidamadii qalabka sida magaalada ku daadsan yihiin. Dadka oggolaaday in ciidanka shacabka lagu kiciyo baa mas-uuliyaddaas qaadaya. Beesha caalamkana ha ogaato. Aniga waxaan fiirshaa ninka dulmilowga ah oo doodoonashada badan leh. Farmaajo dulmilow maa ma ku soo doonanayo haddaadna adiga doonanayo. Madaxtooyadaasuu iska fadhaa, sharcigi waa ka dhammaaday, wuxuu raadiyo waa baadhigo bugu jiraa, wax doorasho la gala uu diyaar u yahay. Mush inuu xukunka kororsanayo, mush inuu xoog ku haysto ma jiraan. Waxaas wuu ii caddeeyey. Marka waxaad waddaan bal waa arkaynaa, maxkamadaana la isa soo saari doonaa, wixii dhacayna waa laga faalloo doonaa, waxaa dhici doonana hadda baa maxkamadda laydin hor dhigayaa. Haddaba ogaadha. Dameer haye, dameer waa la rartaa, biyahana waa noo keena, maasha Allah, yaaba ka fiicanba. Doqon laciifa oo dhintay oo qadiyaddu ay ka degtay qabiil baa tahay, oo uraya oo qurmaya oo dhiigga iyo caloosha kaliya bini aadamka kala baxaa tahay. Marka aniga inaan kula sheekaysto maba ahan adoo kale, because aniga calanka Soomaaliyeed baan difaacaya. Anigu mush inaan qabiil difaacayo, qabiilkayga difaaci maayo, qabiil Daarood difaaci maayo, qabiil heblow difaaci maayo. Qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed baan diyaar u ahay. Arbal arag, nimaan xigsanayo ma laha. Madaxweynaan u kaalmaynayn, mucaarad baan u kaalmaynayn. Madaxweynuhu maxaan u kaalmaya? Waktigiisa waaba dhammaadaba, ma laa walaa. Marka laakiin dalkan Xamar, dalkan Xamar dadkayga, dalkayga waaye.
Ma la dumi karo iyo waa la dumi karaa nimankaa isku hayda. Dalkan Xamar Soomaali buu ka dhexeeyaa, lama dumi karo, lama dumi karo, lama dumi karaan taagana. Da Farmaajo haddaad u ordaysa Villa Soomaaliya u joogaa aad aniga maa kaa celaay, maxaad aniga ii caaye? War anugu Farmaajo maahi ee muwaadin Soomaaliyeedaan ahay oo calankan Soomaaliyeed iyo askarta ciidamada qaranka u taagan baan ahay. Ciidanka walaalkeeya, ahalkeeya, dhiiggayga oo calankaas ii wada, aniga ninkaasaa walaalkeeya, walaalkana ma qabo. Ninka calanka Soomaaliyeed wada Raas Caseyr iyo Raas Gamboor meeshuu degan yahaba waa walaalkay. Cidna iga saari mayso, cadaabkana lay soo joojin maayo. Qabiilkaaxaa u taageeri weysay amba dadkaaga qabiilkaaxaa u raaci weysay, lay cadaabi maayo. Marka aniga runta haddaad rabtaan, waxaa soo socda waxaan ka hadli karo ma ahan, horena waa u sheegay. Waxaan fiicnayn baa dalka ka soo socda, fidnaa la abuurayaa, fidnadaasna waxay gaaraysaa ilaa gobollada, waxayna ka bilaabanaysaa magaalada Muqdisho. Warkayga dhegeys, lamana celi karo, lamana celi karo. Dad leesu keena isfara saaray ee dhiiggii uus galay lama celi karo. Ciidan xataa ma xakamay karo, ciidan xakamay kara ma laha, la'annahu ciidanka yay ka amar qaataana imaanaysa. Marka aad baan idiin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdullahi Wadani. Soomaaliya ha guulaysato ayaa igu qoran wejiga. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya aqliga ha u soo noqdo, Soomaaliya waa kaa. Bye bye.